Meelo badan oo waddamada caalamka ah waxaa halis sii kordhaysa ku ah isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha iyo mukhaadaraadka, waxaana jira bulsho badan oo la qabatimaya isticmaalka maandooriyaha, dhallinyaradu haba ugu sii badnaadaane.
Magaca alla magaca uu doonaha yeesha maandooriyuhuye, hadduu yahay khamro, hadduu yahay xashiish, hadduu yahay afyuun iyo waxyaalaha faraha badan ee maanta caalamka la yaqaano, dhammaantood waa isku wada mid, dhammaantood waa wada maandooriye, dhammaan maandooriyoo dhammina waa xaaraan.
January ilaa June 26,800 oo litir oo khamri ah ayuu ciidanka boolisku qabtay. 10% kama aha ciidanka boolisku waxaa uu qabtay wixii dalka soo galay.
Alkoholku waxa kale oo uu keenaa inuu ku ururo, maadooyinkiisu isbedelaan oo uu beerka ku ururo, deedna uu keeno beer xanuun ama waxa la yidhaahdo liver cirrhosis.
Qofkii isticmaala maandooriye ee ay maxkamadda horteeda kaga caddaato waxaa lagu ciqaabayaa karbaash 40 jeedal ah iyo ciqaab xadhig ah oo dhan 2 sano ilaa 3 sano oo aan iib lahayn.
Ilaacadda iyo telefishinkabana runtiina waxaa ka socda barnaamijyo aanu arrimaha kaga hadli doono oo isdaba jooga, oo hadday noqoto xagga dhaqanka, hadday noqoto xagga diinta, hadday noqoto xagga arrimaha bulshadaba, si goosgoosa iyo si gooni ah runtii uga bixi doona. Door waafi oo shariifa bay wasaaraddu qaadan doontaa, insha Allah.
Kala soco dhowaan barnaamijkan oo aanu ku soo bandhigi doono halista caafimaad, dhaqaaleed, maskaxeed iyo bulsheed ee isticmaalka maandooriyaha warbaahinta dowladda.